Waa gartay. Sax, sida.
Shalay waxaa la dhihi jiray Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa badii iibsaday.
Sax.
Arrinkaas aniga dadka run ahaantii aad uga soo horjeeday baan ahaayoo diidanaa, wax badanna ka hadli jiray, maadaama aan siyaasadda qof xoog ugu dhuun daloosho aan ahay.
Sax.
Waxay dheheen reer Xamarku luuqluuq marow laasin laamiguu imaanaya, macni soo warwareeg, soo warwareeg, laamigaad ku soo dhici doontaa, waa luuqluuq marow laasin.
Waa kan shirki, waa qodobadii shirka ka soo baxay, waa kuwan laftooda, waa sida, haye. Waa kuwaas. Haye.
Luqluuq marow laasin laamiguu imanaya.
Haye.
Shalay fakiska waxaa la tusayey Somaliland baa fakiska lagu aadinay, badii bay gateenay, ciidii bay gateenay, kabbay gateenay, baqbaqbaq, wax kala hara ma aysan lahayn. Anigu marka orahdaas haddii laba aan u kala qaado, dadku niyaho waxaa jira wax aad moodayso shar oo adiga khayr kuu ah iyo waxaad khayr moodaysid oo adiga shar kuu ah.
Sax.
Dowladda Itoobiya waabaan isdagaalamay. Soomaalida marka waxaa ku dhigay memeriga, waxaa uga dhigay markii ugu dambaysa Itoobiya waa isdilne.
Sax.
Kenya diyaaraday nagu duqaysay, dadkayagii bay baabi'isay, xoolahayagii bay baabi'isay, ummadayadii bay xasuuqday. Caawa Itoobiya oon hal mar isdagaalnay waxaan ka jecelnahay Kenya, oo hantidayadii oo dhan Kenya taalla, waad ogtaa adigu.
Waa loo yahay, sax.
Okay. Anigu marka dadka waxaan ahaa soo dhaweynaya dadku inay wax wada qabsadaan. Mawlidow, badaha meesha ku yaala haddaanan annaga manaafacaadsanin waa baaba'aynaa. Jiilba kuwii naga horreeyey ee waddanku usoo halgama iyagoon baddaan cunin inay tageen.
Waa gartay.
Annaga anigana ayaydaabaan ahoo 200 oo sanaan jiraayo. Anna anaa weli usii ciil qabaan tegayaa.
Waxbaa ka bedelin.
Wiilkay
Waa garta. Haye.
Adiguna adoo usii ciil qabtid baa ka sii tegaysaa, jiilba jiil buu u dhiibayaa.
Haye.
Aniga marka waxaan ahaa xaqiiqada markay noqoto dadka Abiy Axmed la jiray, maasadaan ula jirana waan kuu sheegaya.
Haye.
Mawlidow, wiilka Somaliland jooga haddii dekedaa laga kiraysto oo tansayla inta la dhisa laga kirooyo, canshuur ma ka soo gelaysa oo shaqo ma ka soo gelaysa oo dadku dhaqaale ma ku yeelanaya mase kuma yeelanaya?
Garaac, haye.
Waa ku yeelanayaan.
Waa ku yeelanaya, waa ku yeelanaya, sax.
Okay, dad badan oo maanta tahriibi lahaa tahriibka waa uga baxayaan. Biyahan marka meesha yaalle annagu ilan ma qaadanayna eh, maxaa diiday inaan caalamka aan kula waxaysano? Haddii Itoobiya maanta la arko, dadku waa sensitive, waa wada cararayaan. Anigu Itoobiya waa dil, waa idisha, waa isdilnay, waa wada isdilnay. Faransiiskaan caawa joogtaa, ana Ingiriiskaan joogaa, waa isdagaaleen. Jarmalka iyo ayagu waa isdagaaleen, waa isku soo baabeen oo dagaal lagu hobtaa ka dhacday. Haddana caawa ganacsigooda ma isdhex yaallaa mise islama dhex yaallaan?
May, waa xuduuday leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, waabay dee waxa waa hal isku dal bay noqonayaan. Waay Farxiya, waxaan ku weydiinayaa heshiiskii dadka laftooda aan la wadaagno. Horta aan karu ku socday heshiiskii u dhexeeyey ee dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda waxay sheegeen, dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay badda iyagu iibinayaan, ay bad iiba u hayaan, ma garanaysaa, Itoobiya. Laakiin heshiiskii Muuse ay la galeen inay ka soo qaadaan waxaan waxba jirin oo baraanka ah. Marka arrintaas aad u aragtaa, bal arrintaas aan falanqayno, heshiiskaas ka socda Turkiya labada wadan, heshiis wax maxaa midho dhal ka soo baxaya bay idila tahay?
Een, horta heshii- horta heshiiskaas waxaa u malaynaya hadda baddii Somaliland waa ka wareega, badahaas koonfureed buu aaday.
Saa ku Ah, Aad iyo aad, sax, koonfur bay aadeen, sax.
Een, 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 Berberana waxaan u malaynayaa Itoobiyaanku inay wax kala soo degaan.
Inoo soo kooba si dadku waqti wada helo.
Percentage ikaadi, percentage bay ku leeyihiin bay Ethiopia badda Berbera ma waxay ku leeyihiin, sax.
Okay, ilaa South Sudan, ilaa Kenya, ilaa Jabuuti bay dekada ka rabaan, because waa intaasoo malyan, 100 malyan, 120 milyan camalaa lagu tilmaamaa marka wadan.
Haadhe Marwa Daahiray, ma Etoobiyaan baad sodayga Etoobiyaankii sidoodii u hadlay?
Inaad wiilkaadi bal wiilkaadi ha dhamaysan, haye.
Afkoodii baad ku hadlaysa.
Mar soo dhamo.
Dee ha soo dhawo, ha soo koobto waaye.
Haye, sida, haye.
Mawlidow, sii ayaga, sii ayaga, Mawlidow.
Way
Dadkan waa wada degdegayaan, hadhow igu soo celiya, ku soo cusay.
Eeg, waan ku soconaya anigu in yar
Way.
Ku waaye Marwey. Waxa weeye niyow horta Mawlidow, si caadiya u hadal oo inaadeer oo jees jeeska iyo dhafoor taabashada iyo horta mawduuca ka daa, ma fahamsan tahay? Ma aqaano waxa dadka qaar dad dhiigooda u karkarinaysid, ma ciilka ku hayaa waa maxay? Waxaad moodaa inaad dee inaad Habar Jeclo ciil u qabtid baa lagu moodaa.
Ciilkaas ka sheekaysan maxay? Siyaasadda meesha lagu falanqeynaya.
Maxaa kaa qaldan?
De, ma Faysal Cabdi Bootaankan fideogiisa la soo duubaad sheegaysaa? Waa la falanqeynaya, waa laga hadlaya dee.
Jees jees baad wadaa in adeer iyo inaad ku jeestaynaysid "Aa, waa kaa dadaahna far inaad waaba duulaysaaba farxad darteed. Maxaad kaga wiirsanaysaa miskiinka?
Inaadan wiirsi meesha ma jire. Videoga Faysal Cabdi Bootaan waa kan baraha bulshadu yaalla, ma garat? Waxaana waan keenay maaha. Marka waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa waxba loo doodayay maxaabiistoo lahaa arrintan in la sameeyo maaha. Anigu ma annagaa soo dubanay videoga mise Faysal Cabdi Bootaan?
Dee waa gun Dhulbahantu, waa gun aan weligood waxba qaban. Waa Dhulbahanto isla yaaba iyo Daaroodo, maxaa qaldan dee? Ilaa inagu kuwiina ma soo duubne. Waxaan waa iska ciyaal de, dowladnimay garanayaan, waa ciyaal yaryaroo nin qabte. Waar isla yaaba ninkanad kamarada la daba socotaan iyo baalaa yacnigan iska daaya.
Yaa Waxaad leedahay ninka ayaan lasoo duubin baad leedahay, ninka inaad ka warhaysaan.
Dee waxa weeye, maxaabiistu xuquuq bay leedahay iyo bini aadamkuba xuquuqda bini aadanka. Qofka markaad ka adkaatid ama aad maxbuus ku yahay, dee ma ahayna sidani, dee dhaqan maaha, ma fahamsantay?
Waa gartay.
Marka waxaanay samaynayaan waa gunnimo, Soomaalinimaanay ahayn, islaamnimaanay ahayn, magaranaysa, dadnimaanay ahayn. Markaas dee waxaan ha joojiyaan. Maxay ka turjumaysaa dee?
Horta anigu ma Malaynayo inuu Firdhiya arrintan ogolyahay, waayo qaar hore duubay waa la xidhay, soo mad maqal in la xidhay kuwii hore berigii hore video iyaguna kasoo duubay, kuwana in la xidhayaan u malaynaya, waayo videogani waa
dad xun. Hooyadaa was adigu. Annaga Siyaad Barre markuu na xasuuqayo diyaaradaha nagu xasuuqnay, ma apologies baad na siisay mise waad noo garowdeen? Annagu Muuse Juudaan waa annagaa idinka hiilina, Muuse Juudaan tahayne. Hooyadiina calaa ku yaal iyo daaroodiisamkiina iyo nacdashiinabe.
dadka caayana cayda
Marka annaga digaan digaana laga dhigana yamyam iyo qadaadweynta noo soo kaxaysateen, awowgii Siyaad Barre uu noo soo kaxaystay ee cirka iyo dhulkaba nalaga xasuuqay.
Cayda,
Hooyadiina calaa ku yaal iminkana gada.
Waa nin naga deganiyo, waa dadkani wada cayta.
Cayda, cayda.
Waxaan rabnaa falanqayn bay ku samaynaynaa arrinta.
Weligow halkaa iga sii gabadh, labadaa gabdhood baan ku ictiraamo, anaaba soo horreeyey.
Sida mee falanqaynta ku soconaynaa. Faysal Cabdi Bootaan wixii aad ka odhansan ka dhaha, waayo maadaama ninkan
Laba mawduuco guud ahaan maxaabiistaba, Faysal keliya maaha, iyo mawduuca badda.
Way, adigu Arrintan in maxaabiista lasoo duubo dumarku way xanaaqsan yihiin in arrintan maxaabiista lasoo duubo
Absolutely, absolutely, cay meesha kuma jirto.
Ah, soo aragtaa adigu?
Labada qodob waa isdul taagaya, ka badda iyo ka Faysal iyo maxaabiista dhammaanba.
Aye, sida.
Horta niyow, maxaabiista in lasoo duubo qof maxbuus oo jeel ku jira, absolutely waa wrong way.
Waa gartay, sax.
Waa arrin qalad wey, ma soo dhaweynayo.
Waa gartay.
Qofka maxbuuska marka la qabto uu noqdo maxbuus dagaal, xuquuq buu yeelanaya, mid muslim iyo mid gaalaba.
Rights buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, sax.
Xuquuq buu leeyahay.
Aye. Maxaa horta ku soo beegay xilligan? Balba su'aalka yaro falanqeeyo. Xilligan loo soo duubaya maxaa
Xuquuqda uu leeyahay Xuquuqda uu leeyahay waa in la dhowraa, meel kastaba ha ku xidhnaadee.
Ujeedku maxay tahay? Waa gartay.
Sideedana nin dhibaataa jirto Soomaalida, qof kastaba habadh adhi la joogtaba ha noqotee, Soomaalida qof waliba smartphone buu iska haystaa.
Sax, moobilada lama kantarooli karo aad leedahay, sax.
Moobiladan lama kantarooli karo sideedaba. Dadkan jeelasha ilaalinaya iyo dadkan meelahan joogjooga iyo dadkan qof mas-uula ama qof xafiis ka shaqeeya ama qolda waxan ma sameeya, dad hoose wey waxan sameeya.
Waa dhalinyaradan meesha ciidanka ku cusub ee nidaamka aan garanayn, sax.
Haa, marka waa in inta badan laga fekeraa dadka askarta hoose iyo dadkan jeelka ilaaliya iyo moobiladooda waa in la kantaroola.
Aad iyo aad, sax.
Sidii aynu horeba u arkaynaba, nin maalinta hore fiidiyoga soo duubay maxkamadna waa la saaray, waana la xidhay, ilaa haddana waa xidhan yahay.
Maalintii hore ninkii soo duubay, haye.
Maalintii hore ninkii soo duubay.
Lawa gobonimo saas, aad iyo aad, aad iyo aad, sax, si fiican buu yeelay.
Qofka haddeer laftigeeda waxaan duubay ninka hadda waxaa muuqata inuu xafiis wax ka doontay oo ka soo baxayay, xitaa ilaaladii ilaalinaysay ay daba socotay. Meel xafiisa wax uga meel xafiisa in la geeyo wax ama cabashaha geeyo ama waxa ka doontay, xafiis inuu ka soo baxayaa la arkaa.
Xafiiska macnaha Fiidowga caadi waay, xafiis maaha, meel baa lagu sii wadaa, meel baa lagu sii wadaa.
Haa, kolley qofka kolley waxbuu u baahday, meel baa la geeyey. Marka qof marka waa sida video u muuqdo, qof banaanka jooga baa arkay oo waxaan duubay.
Isaga laftiisu fiidowgu uu muuqdaa, ma garata, fiidowga caadi uu muuqdaa.
Haa, marka saa waa in loo fahmaa. Xagga kale laftigeeda askardee waxaanu arkaynay jeelka joogto si layfa usoo galay oo iyaga laftigoodu le jirdil ka cabanayo oo le waa jirdil baana lagu sameeya. Xagga kale laftigeeda waynu daawanayn.
Xaggan Somaliland, sax, xagga kuwan ay hayaan, sax, waa mee wala jirtaa iyaga laftooda, sax.
Haa. Marka dhan kastaba ha joogeene, labada dhanba waa in
War
Kaa dhamay ninkaas usug waay sii
waa in labada dhanba maxaabiistu waxay leedahay fariintaan dirayna waxa weye, maxaabiistu xuquuq bay leedahay, xuquuqdooda waa inay helaan.
Rightskooda waa inay helaan, sax, labada dhinacba, aad iyo aad.
Labada dhinacba, inta guud ahaanba saasaan leenahay. Wixii kale oo dadkan ma la sii daynayaa, sidee la yeelayaa, muxuu waxaas cid walba cidda gacanta ku haysaa baa iskale sida ay keli yeeli doonto
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
iyo ciqaabta ay marin doonto iyo Inay cafiyi doonto iyo inay wax siday maxkamad geyn doonto, taas waxaynu inagu waxba ka sheegi karno ama go'aamin karno maaha.
Waay, arrintaa ka bax, qodobka halkaa ka bax. Marka arrinta bal heshiiskan iyo arrinta
Qodobka halkaasaan kaga baxay. Qodobka baddaan u tegayaa. Qodobka badda horta waxa weeye, waxaan rabaa deeply inaan arrinta qodobka badda markii hore ilaa haddaba aan siyar dul taago.
Haye.
Horta dadkan reer Somaliland waxaa laga iibiyey Muuse aqoonsibu wuxuu ku bedelanayaa badda.
Waa garta.
Totally waxaan leeyahay qodobkaas ma jirin.
Haye.
Muuse iyo Abiy badda Somaliland weydiistay ujeed buu ka lahaa.
Waa garta.
Muusena dan buu ka lahaa.
Waa tahay.
Labadii dantii Muuse iyo dantii Abiy unbaa iswaafaqay oo isu tegey.
Waa garta.
Muuse dan buu ka lahaayoo baahi buu ka lahaayoo wuxuu laba qodob buu u galay.
Haye.
Kow, Abiy wuxuu ku yidhi doorashadan kugu soo celinaya.
Waa tahay.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad uu heshiiska ku jira waxaa weeye in Muuse la siiyo saami dhaqaale sida Ethiopia Airline oo kale.
Waa garta.
Arrinta dhiiblida labada qodobo Muuse iyo Abiy ku heshiiyeen, wax horta aqoonsi la yidhahda marnaba ma jirin, meesha kuma jirin.
Waa garta.
Labada qodob oo sida xaqiiqda ah oo Abiy iyo Muuse dhex maray horta kuwaasay ahaayeen markii hore.
Waa gartay. Shirka usoo noqon markaa aan kara
Waa u soo socdaa. Macnaha waxaan rabaa inaan si buuxdo dadka u tuso arrinta.
Haye.
Abiyna danta uu ka lahaa waxa weeye inuu Somaliland Soomaaliya wax kaga goosto oo ku karbaasho oo yidhahdo haddii aydin waxaan rabay ogolaan Somaliland baa la heshiinaya.
Waa gartay.
Isaguna Abina dantaasuu lahaa.
Waa gartay.
Ma suurtagelaysa soo Etoobiya oo maanta kala daadato, qoomiyad qoomiyad u kala googooday, Abiiba cid aqoonsanaya. Horta taa qof idinka laftiga aad qof nin wax bartay baa tahay, caqliyadda noocaasi wax horta lagu fakaro maaha.
Waa gartay, sax.
Tan baynu u imaanaynaa, tan hadda maanta xaaladdu taagan tahay. Horta ninka la yidhaahdo baddan la yidhaahdo Etoobiya ay doonaysa Etoobiya oo lagu haya, filimkeed waa dhammaaday.
Waa gartay. Waay, Ethiopia shirka waa qodobada saaka lagaga hadlay.
Waa u soo socdaa.
Ii kaadi, ha ku yar update garay. Waxaan maqlaynaa in update aad badan ma tiidi horta.
May, waan hayaa, waa u soo socdaa. Waxaan rabaa horta inaan soo gogoldhig badan soo sameeyo.
Waay, ma inaad soo gogob dadkaa badanaya aan soo koob, ha.
Marka waxa weeye Dhankan Saylac waxaan ogolayn in Etoobiya bad laga siiyo oo Soomaaliya saxeexdo ama Muuse saxeexo. Jabuuti baan marnaba ogolayn.
Marka waa arrintaas ma suurtagelaysaa le adigu?
Jabuuti bay waxay ku tahay automatically dil bay ku tahay Jabuuti.
Ne waa la ogayay taas, sax, haye.
Sidaa darteed Xasan Sheikh iyo ninka la yiraahdo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil waa saaxiib dhow wey. Sidaa darteed Xasan wuxuu ku khasban yahay oo xilliga kan lagula gorgortamaya Soomaaliyada koonfureed inuu bad ka siiyo Etoobiya.
Arrintaas ma sax baa marka in Ethiopia badda?
Waxa lagu gorgortamaya hadda sheekadu taagan tahay waa halkaa.
Marka arrintaas way fulaysaa baad leedahay, way dhacaysaa?
Arrintaasu sida ay u badan tahay, waxa Etoobiya waxay doonaysaa waxa weeye maaha commercial, waxay doonaysaa Etoobiya bada iyadu leedahay bay doonaysaa.
Waa gartay.
Meesha aan la iska fahmayn, Itoobiyana baday iyadu leedahay oo mulkiyay doonaysaa. Soomaaliyana waxay haysaa, waxay la fadhidaa bad commercial oo wax lagala soo dego.
Waa kugu soo noqonaya. Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, dadka kala siinaynaa.
Marka waxa weeye totally wixii Muuse lagu haystay buu Xasan samaynayaa. Totalla waa qalad wixii aynu ka diidnay Muuse buu Xasan ku kacayaa.
Waa mahadsan. Waay, waa mahadsan tahay. Waay, dadka kala siinaynaa. Waay, bal falanqaynta qof walba siduu u arko shirkan Ankara. Waay, sida qofkaa ku xigaa sida.
Mawlidu anaa ku xiga miya?
Ah, sida ah.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Shaashadana garaaca, sax.
Inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Kolley waa laba arrin, waa soo koobaya arrinta maxaabiista iyo arrinta badda. Haddaan ka horeeyo arrinta maxaabiista, nin qof maxbuusa oo qolkuugu xidhan oo maanta markuu xaajo u baahdo adiga kula hadlayo ku odhanayso suuli baan u baahnaa, inaad kamarad daba qaadatid horta waa khalad total. Ba anugu aad baan uga soo horjeedaa, aad baan u cambaaraynaya arrintaa. Qof yaro maxbuus oo waxbaba la joogin inaad adigu de mataqaana wax ka dhigtid, waxaan u arkaa in sheer aad loo samaynayo qof yar oo qol ku xidhan, waa khalad baan u arkaa. Raggii khaladkaa hore sameeyena sida laga sheegay waa xidhan yihiin, kuwana waa la xidhaya, waa la qabanaya, waa la maxkamadaynaya. Mawlidow, moobiladan horta ciyaaladu iskala wareegayaan. Waxaa laga yaabaa qof yar oo boolis ah ee saldhigga joogi jiray inuu intuu shaqadiisa gudan waayo Shaqada laga caydhiyo kalaa dhici karta, kadibna uu fidyo uu maalin duubay ku xumayn u sii daayo. Ilaa hadda waynu garananayo, adduunku waa iska waalan yahay moogta, qof walba qof buu wax ku xumaynayaa. Waa wax dhici karaa inay
Marka videogan waxaad leedahay xilli horaa la duubaad leedahay videogan imika la soo daayay.
Waa wax dhici kara, haa, anigu waa aaminsanahay.
Haya.
Waxaan arkaynay mawlidow Hargeysa ninkii ugu dambeeyey ee hadlayey ee lahaa nin xoog weyn oo Siciid oo futushaari qabay, ma garanaysaa, odhanaya Siciid huraan ahay, waa lay dilaa, nin habar jeclaabaa ee aniga si gaara ii bartilmaamaysanaya, nin hadlayay ma xusataa?
Haa, si wanaagsan.
Ninkaa maxbuus lagu qabtay dagaal muu ahayn, arrin shil oo Laascanood ka dhacday oo nin inadeerkiisa Ilaahay ku sababay baa 4 sano ka hor loo qabtay, waana raggaa maanta la garaacayo, la jir dilayo oo layfka usoo hadlayo oo sheegayo in la dilayo. Weli maynaan adag qof maxbuusa ama Faysal ahaado ama kuwii saraakiishii kale ha ahaadeena Laascanood ka soo hadlayo oo leh aniga toos baa lai dilay oo is soo duubaya mayna arag. Laakiin wiil yar oo dee arrin accidentiya wax iska duubay, qof meel maraya insaa looga qayliyo. Mawlidu kuwii yidhi hebel baa jeelka igala baxay oo i dilay oo biyaa laygu rusheeyey oo toos looga soo duubayna wax hadal haya mayna arag oo lama buunbuunin.
Waa gartay.
Marka anu waxaan u arkaa total ba khalad baan u arkaa horta maxbuus in telefoon laga duubo. Taa halkaasaan kaga gudbayo, waa arrin khalada. Waxaa kuu timi arrinta Muuse iyo Xasan. Muuse iyo Xasan anigu waxaan ku metelay laba tuug oo midba rabo geel reer leeyahay inuu dhaco ama geel dadka ka dhexeeya. Waa tuug tuug ka ceshanaya, isma dhaamaan. Muuse shalay wuxuu samaynayey bad Soomaaliyeed buu gadayay. Xasanna wuxuu leeyahay badda adigu gedi maysi, anaa lacagta qaadanayo gadaya. Inta laysku hayo waa intaa. Midna Soomaali waxba uma hayo, midna wadaniyad kama hadlayo, midna dar Ilaahay uma dhimanayo. Waa laba tuug. Soomaali waxaan leeyahay sida shalay Muuse tuug ugu kacday, Xasan tuug maantana ha loogu kaco. Waxaanina waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Taana halkaasaan kaga baxay. Mawlid, adigana waa ku salaamaya.
Waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa, bal aan ku celiyo Farxiya, aan ku celiyo.
Mawlida waan joognaa, intaada Farxiyo ku celin ma wana hadla maahan.
Waay, bal sida waay.
Waar horta marka hore wadi salaamayaa. Shirkada Fasal baan ku horeynayaaye, markii ugu horreysay maahan, markii labaad maahan, markii saddexaad maahan. Heerkan meesha jooga ee isu haysta shuftada ahi waxa kaliya ay ku gorgortamaan Faysal baan isku difaacayna oo iyaga u maaha ee garaadadooda
Cayda, cayda jooji, cayda reer reer wax ka sheeg.
waa